Maalinimo maalinta ay ka dambayso waxaa loo dhowaanayaa wakhtigii ay Soomaaliya isdhiibi lahayd oo ay qiri lahayd xaqiiqada aanay qorraxdu qarin karin ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhawaqa dalkii ugu horreeyey oo go'aan geesinimo leh qaata ayaa waxa uu daaha ka rogay jilicsanaanta maamulka magaalada Muqdisho iyo difaaca midnimada ee jaahilnimada ku dhisan. Diblomaasiyiinta Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa ay muujiyeen bisayl siyaasadeed iyo inay bartilmaameedsadeen saacadihii ugu dambeysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada lafteeda layska hor keenay. Taasina waxa ay muujinaysaa qadiyadda Somaliland Muqdisho gudaheeda inay ku gacan sarreyso, halka uu Xasan Sheekh Maxamuud haybsanayay magaalada Hargeysa inuu cunaqabateeyo. Haddaba maxay yihiin saddexda xaqiiqo iyo mabaadi'da lagu kala adkaaday toddobadii cashe ee ugu dambeeyey? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Midnimo doodeed oo aan ku dhisnayn mowqif siyaasadeed iyo in badan oo ay Soomaaliya ka lulatay Somaliland ayaa soo garaar go'ay sanadkii galbaday ee 2025 dhammaadkiisii. Duubaraac diblomaasiyadeed iyo beegsiga bartilmaameedkii ee uu ku hoobanayay go'aanka shacabka Somaliland ayay diblomaasiyiinta Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayaa si toosa u akbaareen 26-kii bishii 12aad ee 2025. Go'aanka geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqday dhulgariir siyaasadeed oo Soomaaliya niyad jebiya. Waxa uu noqday mid cadow kasta oo godadka ku jiray uu ka soo baxo si cadna isu muujiyo. Waxa uu noqday mid 35 sannadood oo kale oo adkaysiya siiya shacabka Somaliland, iyaga oo 65-kii sannadood ee ugu dambeeyey kusoo jiray gobonnimo u dirir iyo sidii ay ula soo noqon lahaayeen xorriyadoodii ay la degdegeen 1960-kii. Waa waayo isweydaaranaya iyo wakhti maalinba cidi leedahay. Waxa ay noqdeen diblomaasiyiinta Somaliland kuwo wakhtigooda ka faa'iidaystay, jaanisyadii soo marayna aan cafiyin ee u beddelay fursado ay cadowga kaga cadhaysiiyaan oo u fura albaabo kale oo aan tiro lahayn. Doonista iyo dareenka shacabka Somaliland ayaa se hogaaminaya go'aan kasta oo ay gaadhaan diblomaasiyiinta Somaliland, waana mid gudaha ka dhisan. Ma aha aragtiyo la iska difaacayo balse aan lahayn mabaadi' rasmi ah oo ay ku dhisan yihiin. 34 sannadood midnimo doonka Soomaaliya ayaa guuldarraysanayay maalinimo maalinta ay ka dambayso, waxayna qaadanayeen holof iyo harga madhan oo siyaasadeed, maadaama oo aanay midnimadoodu ku dhisnayn mabaadi' hoos u daadegsan, ficiladooda iyo hadalkoodu ay iska hor imanayaan. Muqdisho uu ka jiro maamul aan la aamini karin, kaasi oo wax waliba ay ka suuroobaan. In ka badan 12 sannadood oo wada hadallo madhalaysi ay socdeen Xamarna ay ku faa'iiday ayaa Hargeysa ay martigelinaysay guuldarrooyin lagu cunaqabateeyo iyo awood sheegasho dowladnimo. Waxay ahaayeen midnimo doon ka shaqaynaya mabaadi'da Somaliland iyo sidii ay shacabku maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii adkaysan lahaayeen go'aankooda, ugu dhabar adaygi lahaayeen dhibaatooyinka iyo caqabadaha kaga imanayay Muqdisho. Balse iyagu waxay u haysteen in haddii la cadaadiyo shacabka Somaliland ay isdhiibayaan. Wayse noqon weyday oo iminka wax ka duwan oo aanay filaynin ayaa horyaalla. Qodobka koowaad ee lagu kala adkaadayna waa diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda sida loo maaraynayo, galaangalka siyaasadeed iyo sida ay Somaliland u samaysatay saaxiibo adag oo xataa kala qayb qaadanaya haddii duulaamo iyo weerar lagu soo qaado difaaca dalkeeda iyo sohdimaheeda. Waxa ay qabsatay geed adag. Diblomaasiyiinta Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminaya waxa ay gaadheen go'aan guulaystay oo ay kaga dhabeeyeen riyadii shacabkooda, halka diblomaasiyiinta Muqdisho maanta ay su'aalo weydiinayaan shacabkii aaminay ee ay ku qanciyeen inay Somaliland ku keenayaan si xoog ah. Waa guuldarro weyn oo hortaalla xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayna ku khasban yihiin inay laqaan oo aanay u haynin maaro kale iyo madhadhaamo ay ku keenaan qodobo miisaami kara diblomaasiyadda amase mabda'a ah Somaliland wax ka bedeli kara, aan ka ahayn inay sii kordhiyaan cunaqabataynta iyo cagajuulaynta amase ay qorsheeyaan weeraro toosa oo quustoodii ugu dambeysay ah. Lambar 2, run iyo been ayaa isbaacsanayay in ka badan 65 sannadood, balse waxay kala adkaadeen 26-kii bishii 12aad ee 2025. Midnimada maamulka Muqdisho uu doonayo ayaa ah mid been ku dhisan, mid khiyaamo ku dhisan, mid boob ku dhisan iyo sidii dadka reer Somaliland loo cunaqabatayn lahaa, loogana qaadan lahaa khayraadka Ilaahay ku manaystay iyo goobta juquraafi ahaan aas-aasiga ah ee ay ku dhaqan yihiin. Balse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii ay qaateen 1991-kii ayaa ahaa mid run ah. Xornimo u dirir iyo gobonnimo u dagaalan ay naf iyo maalba u soo hureen ayay ku soo gaadheen guulaha maanta ay martigelinayaan, kuwaasi oo cadowgoodu aanu waxba ka bedeli karaynin. Waana xaqiiqooyin sida qorraxda oo kale u muuqda.
oo aanay madmadow iyo mugdi gelin karaynin midmadoonka magligu hoosta kaga jiro. Waana sababta ay u fashilmaan shirqool kasta oo ay soo maleegaan madaxda iyo mas'uuliyiinta isaga dambeeyey siyaasadda ka dhisan magaalada Muqdisho. Dhacdada taariikhiga ah oo qodobkeena saddexaad aynu ku falaqaynayno ayaa ah mid markii ugu horreysay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, waana kala miiranka mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta halkaasi ku sugan ee reer Somaliland iyo dadkii kale. Mas'uuliyiintaasi ayaa aragtidooda caddeeyey markii ugu horreysay, waxaana ay qaateen go'aankii dadkoodu qaatay mid la mid ah, iyagoo xil iyo xoolana aan la jeclaysanayn ayaa waxa ay ka dagaalameen fagaarayaasha waaweyn. Waana sababta keentay dhulgariir inuu ka dhex bilaabmo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ilawareedyo ka duwan kuwaasoo warbaahinta Xogaal helaysa ay sheegayaan in diblomaasiyiinta Somalilandna ay door ku leeyihiin iska horkeenka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo caddaynta mabda'ooda. Xubnaha ka soo jeeda Somaliland oo markii ugu horreysay taariikh ka qoraya gudaha magaalada Muqdisho dhexdeeda iyagoo xilalkii haya, asal madoorshayaal iyo xubno aan matalaad haysan ayay Somaliland ka qoran yihiin, balse waxa ay noqdeen rag qaadan waayey wixii uu dadkoodu diiday, go'aan midaysan yeeshay, gef kasta oo dadkooda lagula kocona ka jawaabay. Waa guul taariikhiya oo Somaliland usoo hoyatay, inkasta oo ilawareedyo kuwaasi ka duwanay ay sheegayaan inuu yahay hab siyaasadaysan oo ka mid ah dagaalada Somaliland lagula jiro, lana doonayo mas'uuliyiintani inay saameyn ku yeeshaan deegaankooda, oo dagaalkan baraha bulshada iyo dibadda usoo baxay uu ahaa mid laysla ogaa. Hase yeeshee mas'uul kasta ah oo Soomaaliya ku sugan xilna ka haya ayaan matalaad rasmiya ka haysan Somaliland iman karin, aragtidiisuna aanay ka hana qaadi karin. Haddii ay taasi jirtana waa mid barkumataal ah inay samaystaan taageero iyo shacbiyad dadka reer Somaliland gudihiisa ah. Balse mabda'oodu haddii uu ahaa mid dhaba oo aanay cid kale ka dambayn, waxay istaageen xaraar taariikhi ah, waxayna la dareen noqdeen dadkooda oo cunaqabatayn iyo cagajuglayni ay ku socdeen in ka badan 34 sannadood ka horna loo geystay gaboodfallo waaweyn oo markii dambe guuldarro u horseeday Soomaaliya. Saddexdan qodob ayaa Jamhuuriyadda Somaliland uga dhigan guul taariikhiya oo ay ka gaadhay go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'iil ku aqoonsatay.